Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala almeliku, ninkii Masar ka madaxda ahaa wuxuu yidhi: iituunii bihi, ii keena ninkaa xabsiga ku jira Yuusuf. Falamaa jaa'ahu rasuul, ninkii la soo diray kolkuu Nebi Yuusuf u yimi, qaala Nebi Yuusuf wuxuu idhi: irjic ilaa rabbik, kii madaxdaada ahaa orod ku noqo, fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, dumarka arrinkoodu muxuu yahay, dumarkii xaalkoodu waa maxay, allaatii dumarkaasoo qadacna aydiyahun, farahooda jarjaray. Ina Rabbii, Ilaahaygu, bikaydihinna caliim, shirqoolkooda wuu ogsoon yahay. Qaala markaa waxa uu yidhi ninkii madaxda ahaa intuu dumarkii soo shiriyey: maa khadbukunna, arrinkiina culusi muxuu ahaa, id raawadtunna Yuusuf, markii Yuusuf ka jeclaateen, can nafsihi, naftiisa ka doonteen? Qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, maa calimnaa calayhi min suu, wax ceeb iyo xumaana kuma hayno Nebi Yuusuf. Qaalat, markaa si gaara waxaa u hadashay imra'atu alcasiiz, ninkii Casiiz la odhan jiray meesha ka madaxdaa xaaskiisii. Qaalat, waxay tidhi: alaana, imika ayuu xashxasha alxaq, xaqi hadduu caddaaday bay tii, wax alla wax la kala reebayaa imika ma jiro. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa naftiisa ka doonay oo daba cararay. Wa inahu la min asaadiqiin, Nebi Yuusufna wuxuu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Warkii waxaa ku soo noqday Nebi Yuusuf oo qaala Nebi Yuusuf wuxuu yihi: daalika facaltu daalika, sidaasaan sameeyey ama codsaday, liyaclama, si uu ogaado ninka madaxdii, annii lam akhunhu bilgeyb, inaanan khiyaamaynin isagoo xaaskiisa ka maqan, wa ana Allaaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, ma hagaajiyo, kayd alkhaa'iniin, dadka shirqoolaya wax shirqoolkooda. Wamaa ubari'u nafsii, buu leeyay nebigan, anigu naftayda ma baraxayo, waxay qabtana kama beri yeelayo. Ina anafsa la ammaaratun bisuu, nafta bani aadamkuna xumaanta aad bay u fartaa, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, Ilaahaygu cid uu naxariista mooyaane naftu uma roona ruuxay ku jirto. Ina Rabbii, Ilaahaygu, gafuuru raxiim, waa kii dembiga dhaafee naxariista. Wa qaala almeliku, ninkii markaa madaxda ahaabaa wuxuu yidhi, Masar ka madaxda ahaa: ituunii bihi, ii keena Yuusufa, laysoo gaadhsiiyo, xabsiga ka soo saara. Astakhlishu linafsi, naftaydaan u gaar yeelaya, la taliyaan ka dhigaya. La taliyii buu noqdayba ama wuu yimidba. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay ninkii boqorka ahaa, markuu Nebi Yuusuf la hadlay, qaala wuxuu yidhi: innaka alyowm, adigu maanta, ladaynaa, agtayada, makiinun amiin, waxaa tahay makiin, mid derajo leh lana aaminay. Qaala markaa nebiganina wuxuu yidhi isagoo fursadda ka faa'idaysanaya: ijcalnii calaa khasaa'ini ilard, waxaad madax iiga dhigtaa qasnadaha kaydku yaallo. Innii xafiidun caliim, aqoonna waan leeyahay, ilaalinna waan leeyahay buui, anaa ilaalin doona. Wakadaalika, sidaasaanu makannaa liyuusuf, Nebi Yuusuf u dejinnay baa Ilahay uhi, fil ardi, dhulka inuu dego madax ka noqdaan u suuro gelinay. Yatabawa'u, isaga oo degaya, minhaa, xaggeeda dhulka, xaysu yashaau, ciduu meeshuu doono. Nusiibu biraxmatina, naxariistayada waxaanu siinaynaa kala noocnoocaa buu Ilaahay yidhi, man nashaau, ciddaanu doonno. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkoodana ma luminayna buu Ilaahay yidhi. Walaa ajru laakhirati khayr, abaalmarinta aakhirunbaa tan adduunyada ka wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Liladiina, dadkiina way u fiicantahay, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, Ilaahooda ka cabsanayay. Waxaa.